War degdeg ah daawade, ciidankii u daadan lahaa madaxtooyada Somaliland tukana ka soo qaban lahaa madaxweyne Ciro ayuu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheikh, xilli Israa'iil maantay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka degay deegaanada Somaliland, heshiiskii kama dambaysta ahaana oo lagu qaadanayo dhulka Somaliland uu la gaarayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday arrintaas ayaa amar degdeg ah siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee ujeedaan, kuwaas oo sida galleyrkii oo kale u duulaya, isla markaana tuka ka soo qaban doona wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka Yuhuudda ah, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu gasha kala baxay, ugu dambeyn tallaabadii ugu dambeysay oo militari ah ayuuna markaa qaaday. Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman arrimaha Somaliland oo markaa wejiyo kala yeeshay iyo banaanbaxyo waaweyn oo hadda ka bilowday magaalooyinka Berbera, Boorama ilaa Hargeysa. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Muqdisho maantay waxaa ka soo degay taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabo degdeg ah ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ka qaada ninkan oo kiisas waaweyn lagu eedeeyo xilligii uu Muqdisho uu ka ahaa ama xilligii uu ahaa taliyaha NISA iyo sidoo kaleeto la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Haddaba ma suuragal ayay kula noqon kartaa daawade in ninkan oo kiisas badan loo haysto in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ay ka qaadi karto? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Muqdisho maantay waxaa ka bilowday dagaal toos ah oo dadka shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska u dhexeeya, xilli reer Dayniile ay maanta waraf ay kula dagaalameen ciidamada ammaanka. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya, balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan uga soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo ciidamadan aad ujeedaan waa ciidamo si gaara u tababaran. Galleed ayaa la yidhaahdaa, waa ciidamada ugu sarreeya dhanka tababarka markaad eegto ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa loo diyaariyey in ay u dhacaan madaxtooyada Somaliland, isla markaana tunka ay ka soo qabtaan hogaamiyaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda kiisas waaweyn oo qayb ay ka tahay khiyaano qaran lagu soo eedeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka jawaabaya ayaa ciidamadan howlgeliyey, isla markaana heegankii ugu dambeeye geliyey. Tani ayaana waxay timid kadib markii maantay Hargeysa uu ka degay wasiirka arrimaha dibadda Israel, kaas oo doonaya heshiiskii ugu dambeeyey uu ku qaadanayo ama Israa'iil ay ku qaadanayso dhulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya in magaalada Berbera uu kula saxiixdo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba wararkaaynu eegno ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland waxay ku warramayaan warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibisay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdi ballaaran oo la socda oo dabcan ay tageen maanta magaalada Hargeysa, iyaga oo dabcan ay gelbinayaan ama iraado dabcan halkaas doonaya inay kula kulmaan madaxda ugu sareysa ee maamulka Somaliland. Waxaa la leeyahay wafdigaaba waxaa gelbinayay diyaaradaha dagaalka ama kuwa militariga Israa'iil. Dabcan way ku soo talagaleen inay yimaadaan halkaas. Dabcan tani waxay ka dhigan tahay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ku faanaysay in hawada, cirka iyo badda, waa hawada, dhulka iyo badda, meel kasta ay dabcan la socdaan, islamarkaana suuragal ahayn in dad Israa'iil ka socda aysan imaan karin deegaanada maamulka Somaliland. Laakiin ugu dambeyn waxaasoo dhan dhalateeda ayay noqdeen oo maantay magaalada Hargeysa ayay kasoo degeen wafdigan, kadibna Berbera ayaa loo sugootiyey. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa goor dhoweed dabcan ka baxay magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan magaalada Berbera. Safarkan ayaana ahaa mid degdeg ah xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil halkaas isna loo kaxeeyey, isla markaana heshiisyo military, kuwo amni iyo kuwo iskaashi ah. Diyaaradda siday wafdiga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in goor horeba ay halkaas tagtay, islamarkaana ay waday diyaarad ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Taas oo fududaysay imaanshaha wafdiga iyo la kulanka la filayo inay la kulmaan madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kulanka uu ka dhacay ama uu ka dhacayo Berbera, diiradda lagu saari doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, iskaashi military. Sidoo kaleetona waxaa la filayaa in halkaas ay dabcan ka bilowdaan wada hadallo ku aadan heshiis iskaashi military, iyo sidoo kaleeto inay suuragal ay tahay in dhismo militariyo aada u weyn laga hirgeliyo aagga xeebta Berbera, oo wararka qaarkooda sheegayaaba in dabcan Israel kala hore ee halkaas ay kusii diyaarsatay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaadayso markaad eegto in Israel haddaba markaana ay si toosa ugu bareertay in ay fuliso heshiiskii ay la gaartay maamulka Somaliland. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaana saacado kooban joogi doona deegaanada maamulkaas, kadibna dib ayay kaga laaban doonaan. Laakiin lama oga dowladda Soomaaliya nooca tallaabo ay qaadi karto. Laakiin saaxiibada aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku warramayaan in haddii waxaanay sii socdaan tallaabo military ay qaadi doonaan, isla markaana sidii wixii ka dhacay Venezuela oo kale ay ka dhici doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Laakiin suuragal ma taha ayaa laisleeyahay markaad eegto Soomaaliya oo meel walba qabaa'ilaad iyo reero ay dabcan ay degan yihiin. Sidaas darteed ayay suuragal u ahayn ayaa leeyahay dowladda Soomaaliya in tallaabo military ay ka qaado maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa sii kordhaya sidoo kale dalalka aqoonsanaya maamulka Somaliland. Waxaa isha lagu hayaa dalal ee South Africa ku jirta iyo dalal badan oo ilaa ay lix dal gaaraya, kuwaas oo iyagana saacadaha soo aadan ka dhawaajin doona warkooda la xiriira inay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, Muqdisho maanta waxaa yimid taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ugu dambeysay Soomaaliya tan iyo markii dowladdii hore oo ka tirsanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga adkaaday xukunka doorashadii dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii. Dhowr sane kadib ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Si heer sare ayaa maanta Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya gaaraan laamaha amniga ka fikirayaan in ninkaa tallaabo laga qaado, maadaama kiisas waaweyn uu ku eedeysan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha Waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.